Kulan aboona daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa amar la siiyey dowladda Soomaaliya oo la xiriira bixinta dhaqaale ay si toosa uga xayirtay maamulka Puntland, lacag gaaraysa 70 milyan oo amar saaxiibada Soomaaliya ay ku siiyeen dowladda Soomaaliya inay si toosa ugu fasaxda Puntland iyo sidoo kale si deg dega inay ugu wareejisa maamulka Puntland. Arrin kale iyo sidoo kale su-aal weyn oo arrintani ka timid oo la xiriirta dowladda Soomaaliya, dhaqaalahaasi ma ugu jiraan xilligani akoonnada, mise dhaqaalahaasi waa mid gebi ahaanba si weyn muddooyinkii ugu dambeeye loo qaybsaday? Xogtii ugu dambeysay arrintaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, musharax dhowr jeer u baratamay hoggaanka Puntland, welina ah hogaamiyaha xisbiga Sincad Jabiye, oo lacag gaaraysa 30,000 oo dollarka Maraykanka ahi ugu deeqay ciidamada maamulka Puntland kuna dhiirigeliyey, sidoo kalena maamulka Puntland ku wareejiyey, sheegayna inuu si weyn ugu garab istaagayo howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish. Qodobadaas ayaanu faahfaahin doonaa. Halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilowna, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fariinay aada uga naxday waxay si toosa uga heshay saaxiibada Soomaaliya xafiisyadooda ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale wakiilka Midowda Yurub ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, saddexda mas-uulba waxay si toosa ugu sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay bixiso dhaqaale kor uga dhaafaya 70 milyan oo la tilmaamay in 2 sano iyo barkii ugu dambeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka xayirtay dowladda Puntland. Lacagta maamulka Puntland laga xanibay ee Villa Soomaaliya akoonadu ay ku haysatay muddooyinkii ugu dambeysay ayaa la tilmaamay xilligan in amar lagu bixiyey in si toosa loogu wareejiyo maamulka Puntland. Saaxiibada Soomaaliya waxay sheegeen in maamulka Puntland uu ku jiro dagaal ay kula jiraan urur argagixiso heer caalami ah. Xilligani dowladda Soomaaliya aysan si weyn uga qayb qaadan dhaqaale, military, caafimaad iyo sidoo kale waxay garabka ka geysatayna aysan jirin. Taasi beddelkeeda maamulka Puntland xilligani u baahan yihiin dhaqaale deg deg ahi si ay uga guul keenaan ee dagaalka ay kula jiraan Daacish iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada deegaanada Puntland. Waxaa si toosa loo faray Villa Soomaaliya bixinta lacagtaasi, iyadoona la tilmaamay lacagtaasi ay garayso ilaa iyo 70 milyan oo dollarka Maraykanka ahi. Waxaa soo baxaya xog sheegaysa sida xilligani laga helay xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya in dhaqaalahaasi uusanba ku jirin akoonada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqaalihii laga xanibay Puntland waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay ee si toosa loo qaybsanayay iyo sidoo kale inuu ku baxayay gacmo musuq maasuq. Dowladda Soomaaliyana lacagta xilligani lagu qasbay inay si toosa ugu wareejiso maamulka Puntland aysan ugu jirinba akoonada dowladda Soomaaliya. Dowladda xilligani lagu qasbayo bixinta dhaqaalahaasi, weli bishii hore ee dhammaatay ilaa iyo hadda ciidamada dowladda Soomaaliya ma qaadanin wax mushaaraada. Shaqaaluhuna waxaa la tilmaamay in wasaaradaha qaar aysan ilaa iyo hadda helin mushaaraadkoodii bishii tagtay. Tanina waxay si toos uga turjumaysay dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale fashilka maaliyadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaana tani dhanka kale si toos u caddaynaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn ula daala dhacayeen dhaqaale la'aan baasan iyo sidoo kale fashil la xiriira dhanka maaliyadda. Waxaana si weyn ugu sii darsantay xilligani oo dhaqaale ay hore dhunsadeen aysan marnaba ku suurtogelin, sidoo kalena aysan suuradaysin ayna kuna talagelin in dhaqaalahaasi uu noqon doono mid la iskugu imaan doono iyo sidoo kale mid lagu qasbi doono inay bixiyaan xilligani, in xaalkaasi uu yahay mid ka dul tooganaya. Arrintani waxaa la tilmaamayaa inay si toosa u muujinayso Villa Soomaaliya dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale fashilka maaliyadeed ee si weyn u haysa, intani ay ku noqonayso culays kale oo si weyn ugu soo kordhay. Xaaladda ayaana xilligan u muuqata mid aad uga sii daraysa. Tillaabada iyo sidoo kale bayaanka xilligan ooga yimid Villa Soomaaliya dhanka saaxiibada Soomaaliya waxaa la tilmaamay inaysan aad ugu farxin, maadaama la tilmaamay dhaqaalahaasi aysan xilligan baahinin dowladda Soomaaliya. Dhaqaalahaasina muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalihii loogu talagalay Puntland lagu cunayay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay inay xilligani si weyn u dulooganayaan arrimo musuq maasuq oo la tilmaamay inay tahay middaa sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay u xaqiijinaysay xaaladda dhaqaale xumo iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ahay saaxiibada Soomaaliya taageeradii ay siin jireen Soomaaliya inay hoos u dhigaan markii ogaadeen musuq maasuqu inuu noqday mid si toosa faraha uga baxa. Wasaaradda maaliyadda la shaqayntii ay la lahayd Bangiga Adduunka iyo sidoo kale Hay-adda Lacagta Adduunka labadaba waxaa la tilmaamayaa inuu yahay gabaabsi, kadib markii wasaaradda maaliyadda la tilmaamay in gebi ahaanba laga waayey xisaab celin iyo sidoo kale in wasaaradda maaliyaddu ka jawaabto warqado badanna loo soo diray iyo sidoo kale xisaab celin sanadihii ugu dambeeyey. Waxayna taasi hakada gelisay deeqa badan oo dhaqaale oo helila dowladda Soomaaliya, waana midda keentay Madaxweyne Xasan maalinba inuu waddan ka degayo, maalinba uu dhaqaale ka raadinayo. Tanzania Uganda iyo sidoo kale wadamo badan ayaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu ka naawilaya inay dhaqaale ka basiyaan wadamadaasi oo iyaguba ah kuwa si weyn looga yaqaano dunida dacladeeda iyo sidoo kale bangiyada adduunka looga leeyahay balaayiin lacag ay ku adag tahay inay si weyn u bixiyaan, oo iyagiiba si weyn ula daaladhacaya. Waana midda keenaysa xaaladda musuqmaasuq iyo sidoo kale reer galbeedka inay quusi xilligani ka muujiyaan dowladda Madaxweyne Xasan, inay ku tilmaamaan xilligani musuqmaasuqeeda mid aad u sarreeyo. Waxaa la tilmaamayaa in tillaabada xilligani lagu qasbay dowladda Soomaaliya bixinta dhaqaalahaasi inay tahay mid si weyn lagu kuurgalay muddooyinkii ugu dambeysay, laguna ogaaday dhaqaalahaasi inay gebi ahaanba Villa Soomaaliya boobtay iyo sidoo kalena aysan gacani ku haynin dowladda Soomaaliya dhaqaalahaasi. Haddii dowladda Soomaaliya laga waayo dhaqaalahani, xeeleerayaasha dhanka dhaqaalaha waxay si toosa u sheegayaan inay dowladda Soomaaliya ku qasbanaan doonto inay qaadato tillaabooyin kale iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedkayga intaba ay ka soo saaraan bayaano, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya lagu tilmaamo midaan aamin ahayn xilligan in aan wax dhaqalaa lagu taageeri karin. Puntland waxay xilligan u muuqataa inay door weyn ka qaadanayso ciribtirka argagixisada ee dalka. Dagaalka Daacish iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaana u muuqanaya xilligani mid si weyn u guuleystay, sidoo kalena ah mid haatan si weyn loogu soo afjaray deegaano ay si weyn ugu xooganaayeen Daacish, iyo sidoo kale tillaabooyinka laga qaaday kooxdaasi argagixisada inay tahay xilligani mid ay Puntland bogaadin iyo sidoo kale garbisaag badan ay si weyn haatan ugu mutaysatay. Midowga Yurub, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedkayga intaba maamulka Puntland waxay si weyn ugu ballan qaadeen dhaqaale iyo sidoo kale zaanad militariya mid caafimaad inay ku garab istaagayaan, iyagoona sheegay taasi inay tahay midaan usoo mari doonin gacmaha dowladda Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya iyadii dhaqaalihii horey loogu dhiibay Puntland xilligan ay ku maqan yihiin. Tani waa fadeexad iyo sidoo kale fashil weyn oo la xidhiira dhanka musuqmaasuqa iyo sidoo kale xaaladda u muuqata xilligani mid aad uga sii daraysa. Qodobka ugu dambeeyaanu kusoo gabagabayn doono, Jabiye oo jabiyey iskoor kale. Jabiye waa musharax dhowr jeer u baratamay hoggaanka deegaanada Puntland, wacdaro badanna ka dhigay, waana hogaamiyaha xisbiga Sincad, iyadoona Jabiye uu yahay ganacsade iyo sidoo kale nin siyaasi ah si weyna looga yaqaano guud ahaan geyga Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland. 30,000 oo dollarka Maraykanka ayuu si toosa ugu dhawaaqay inuu si weyn ugu garab taagan yahay howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish, isagoona si toosa u tilmaamay dagaalka argagixisada iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Madaxtooyada magaalada Puntlandna ay si weyn uga shaqaynayso ciribtirka argagixisada inay tahay tallaabo mudan in si weyn lagu garab istaago. Waxa uu sheegay dhammaan ururada siyaasadeed ee deegaanada Puntland, siyaasiyiinta iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani Soomaaliyeed inay si weyn ugu qasban tahay inay garab iyo sidoo kale gaashaana ku siiso maamulka Puntland ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale soo afjaridda argagixisada. Jabiye iskoorka uu jabiye waa in 30,000 oo dollarka Maraykanka ay ku garab istaagay ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland, isagoona sheegay in maamulka Puntland uu si toosa ugu wareejinayo. Waxau dhanka kale fariin u diray dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee garab ka geysan karta dagaalka. Waxauna si toosa u sheegay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka gaabiyeen garab istaagooda Puntland, arrintan in ay tahay midaan xilligani mudanayn in la siyaasadeeyo, isagoona Jabiye si toosa u sheegay inay Puntland u baahan tahay garab iyo sidoo kale gaashaan. Waxauna tilmaamay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya in laga doonayo inaysan arrintani siyaasadaynin iyo sidoo kale garab istaag rasmi ahay inay u muujiyaan maamulka Puntland, iyo sidoo kale inay Puntland si weyn uga taageeraan dagaalka argagixisada, iyo sidoo kale tani inay tahay midaan xilligani marnaba mudnayn inay Villa Soomaaliya si weyn u siyaasadayso. Ganacsatada, aqoonyahanka iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland ee eebba waxsiiyey kuwooda caqliga iyo sidoo kale cilmiga uu saaxiibkahay waxa uu diray fariin la xiriirta inay si weyn u garab istaagaan maamulka Puntland, inay qayb weyn ay ka qaataan dagaalka ciribtirka argagixisada, iyo sidoo kale inuu tilmaamay Jabiye xilligani inay argagixisadu yihiin cadow ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Haddii xilligani Puntland laga xoreeyo, in badan oo ka mid ah Soomaalidu ay ka nabadgeli doonaan shartooda. Inay Puntland hoggaankeedu xilligani si weyn isugu howleen ciribtirka argagixisada waxa uu ku tilmaamay tillaabo bogaadin mudan iyo sidoo kale midaysan xilligani bulshada deegaanada Puntland marnaba ka fadhiisan karin, ugana mahad celinayaan haddii ay yihiin musharaxiinta iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka deegaanada Puntland hoggaanka Puntland. Waxa uu sheegay sida Cabdullaahi Deni Lugatoor iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee Puntland xilligani hogaaminaya in dagaalkani ay ku cirib jiraan argagixisada Daacish inay tahay miday xilligani si weyn ugu mutayseen garabsaag, ammaan iyo sidoo kale bogaadeen. Waxa uu tilmaamay haddii ay yihiin mucaaradka deegaanada Puntland, ganacsatada iyo sidoo kale cid kasta ee ku dhaqan deegaanada Puntland in laga doonayo in maamulka Puntland la joogo xilligii lagu garabsiin lahaa dagaalka argagixisada, balse aan la joogin xilligii reer Puntland ay kala qaybsami lahaayeen, isagoona tilmaamay Jabiye in ciidamada geesiyaasha ee ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka Buraleyda Calmiskaad ay soo hoyeen guulo waaweyn iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada, inuu tilmaamay xilligan inuu yahay mid bogaadin mudan, isagoona tilmaamay tani inay tahay mid si weyn u iftiiminaysa in argagixisada looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale inuu tilmaamay arrinta la yaab kale inay tahay in xubnaha ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad intooda ugu badan ay yihiin ajaanib. Waxa uu tilmaamay ajaanibta Puntland ka dagaalamaysa inay tahay mid xilligani kusoo duushay bulshada deegaanada Puntland, ciidamada geesiyaashana lagu garabsiiyo ciribtirka ajaanibta iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan ee ka dagaalamaya Calmadow iyo sidoo kale buuraleyda kale ee deegaanada Puntland. Inta ayaanu daawadayaal kusoo maraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaanaa la kulanti dambe oo xiise leh.